Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV iyo qeyb kale oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Shacabka Israa'iil waxaa sida badan laga soo saaray godadka dhulka hoostiisa kadib markii ay ogaadeen inaysan ku badbaadayn. Waa arrin kale oo mucjiso ah. Waxaan muuqaalkan ku eegayaa xaaladda oo faraha ka baxday. Kacdoon ayaa bilowday, waxaana la leeyahay shacabkii ayaa ku kacay hogaamiyihii waddanka Israa'iil ee Yuhuudda, Benjamin Netanyahu. Haddii Maraykanku uu joojiyo taageerada Israa'iil, maxaa dhici kara? Shirka G7 waxaa ka soo baxaya in Madaxweyne Trump lagu cadaadinayo inuu hoos u dhigo taageerada Israa'iil si loo helo go'aan dhab. Ruushka iyo Shiinuhu waxay doonayaan in dagaalkan si deg dega loo joojiyo. Dhaqaalahooda ayuu si ba'an saameyn togan ugu yeeshay. Israa'iil waxay fariin u dirtay shacabkeeda Taxraan ee markaasi Iiraan, waxaanay u sheegtay in Taxraan iyo Qase isla mid noqon karaan, haddii shacabku aysan ka bixin guryahana in lagu duqay karo. Waa fariin kale oo qiimaha dagaalka weji cusub u yeelaysa. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka degdega ah, qodobada laga diiwaan geliyay ayaan dul istaagi doonaa. Khiyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa 16-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal sida wararka degdega ah ee soo baxaya ay muujinayaan iyo xogaha kala duwan. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, haddii Maraykanku uu joojiyo taageerada Israa'iil, maxaa dhici kara? Ma laga yaabaa in laga takhaluso xukuumadda Talaabiib? Waa qiimaha dhabta ah iyo sidoo kale garabka ay Israa'iil ku taagan tahay inay tahay ee Maraykanka. Haddaba daawadayaal, saad la socotaan, taniyo markii dagaalkii Qasa uu bilowday, Maraykanku si aan kala joogsi lahayn ayuu u taageerayay xukuumadda Talaabiib. Haddana dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxaa muuqata in dagaalku uu yahay Maraykan iyo Israa'iil oo wada jira iyo Iiraan oo garab ah. Haddii marka dagaalku uu sii socdo, khasaaraha ugu badan yuu gaaraya labada waddanba. Dadka rayidka ah markaan ka eegno, Israa'iil waa dal ciriiri ah, dadkiisuna waa dad si weyn u burbursan marka la qiimeeyo, oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay la kulmaya dagaal aan kala joogsi lahayn, aba ha noqdo midka Qasa, kan Iiraan, kan kooxaha kale ee Lubnaan ka dagaalama, kuwa Xuutiga ee dalka Yemen iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Taasi waxay muujinaysaa in magaalooyinkii waaweyne sida Talaabiib, Xaa'ifa, Jerusalem inuu guud ahaanba dhulka lala simay, waxayna ka dhigaysaa bartilmaameed fudud hadda wixii ka dambeeya. Xitaa khasaaruhu wuxuu ka badan karaa iyo burburkaba inta hadda la filayo. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, hal weerar oo qura ayaa burburi kara isgaarsiinta korontada, garoomada diyaaradaha, taasoo keenaysa burbur dhaqaale oo baaxad leh inuu soo wajihi karo xukuumadda Talaabiib. Israa'il waxay ku tiirsan tahay taageerada hubka iyo teknolojiyadda Maraykanka. Haddii marka dagaalku uu sii dheeraado, Israa'iil waxay ku qasbanaan kartaa inay ku dagaalanto xuduuddeeda ee gudahooda, taasoo saameyn ku yeelan karta sumcadda amniga gudaha iyo sidoo kale midka xuduudaha. Waxaa marka la aaminsan yahay waxaa dhiiranaanta xukuumadda Talaabiib u yeelaya, waxaa sirdoonka Mossad awoodda siinaya in Maraykanka uu yahay marka la qiimeeyo. Dhinaca Iiraan, Iiraan waxay leedahay dhul aada u weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, taasoo adkaysiga yacni adkay karta in si deg dega loo jebiyo. Hase yeeshee duqaymo joogta ayaa ku socda oo Israa'iil iyo xulufadiiduba ay ku qaadayaan kaabayaashii muhiimka, iyadoo la burburinayo hadba meesha ugu muhiimsan. Ee Iiraan waxay sidoo kale horay u ahayd dal ay ku dhacda cunaqabatayn adag. Haddii marka dagaalkuu sii dheeraado, dhaqaalaha Iiraan wuxuu u burburi karaa si ka duwan sida hore. Shacabkuna waxay geli karaan xaalad adag oo bini aadamnimo, crisis diblomaasiyadeed, mid gudaha ah. Dagaalada ayaana sidoo kale saameyn togan ku yeelan kara. Haddii dagaalku sii socdo, labada dhinacba khasaaro waaweyn ayaa soo gaari kara ooy la kulmi karaan, balse Iiraan waxay ku adkaysan kartaa muddo dheer dagaal qoto dheer, halka Israa'iil ay leedahay halis ka weyn midda Iiraan oo deg deg ayay ku burburi kartaa xukuumadda Yuhuud. Sababtana waxaa lagu sheegay qodobadan. Ee marka la qiimeyo waxyaabaha Maraykanku uu ku taageero Israa'iil oo hadda awoodda u yeelaya, waa hub casriya, diyaarado, gantaallo, difaac iyo sidoo kale sirdoon. Sidoo kale Qaramada Midoobay iyo golayaasha caalamiga ah ayay ka heesaan mimbar weyn. Kaalmo dhaqaale balaayiin doolar ayaa lagu bixiyaa sanad kasta, waa Israa'iil. Haddaba joojinta difaaca cirka, haddii nidaamka difaaca ka hortagga gantaalada ee laga jaro Israa'iil oo Maraykanku uu ka joojiyo.
Gantaal walba wuxuu ugu dhici doonaa bartilmaameedkiisa. Haddii uu hakado, Israa'iil waxay noqon kartaa mid u nugul gantaalada Iiraan, Xisbullah aba Xamaas. Diyaaradaha F-35 iyo F-16 iyo sidoo kale kuwa daroonka ee casrigan badankood waxay ku tiirsan Maraykanka. Haddii sahayda la joojiyo, waxaa yaraa kara awoodda weerar iyo sidoo kale midda difaaca ee Israa'iil. Maraykanku waa saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil. Haddii uu joojiyo marka taageeradan dunida, Israa'iil waxay u muujin doontaa inay gacmaha kor u taagto oo ay ku dhawaaqdo inay joojiso dagaalka. Haddii dagaalkan uu sii socdo, labada dalba khasaare wuu soo gaaraya, laakiin waa la kala badan yahay marka la qiimeeyo taageerada dhinacyada. Taasina waa sababaha ugu waaweyn oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn. Dhinaca kale, sida muuqata hadda Bariga Dhexe si aada ayuu u gubanayaa. Israa'iil iyo Iiraan markaan waxay galeen wejiga ugu kulul ee dagaalka, kaasoo dhiig badan uu ku daatay laguna burburiyo kaabayaal muhiima. Maanta oo taariikhdeeda 6 iyo laba waa 16-ka bisha Juun, Isniin, warbaahinta rasmiga ah ee dalalka warbixinada ay qoreen ee xogtii ugu dambaysa ah, warbaahinta dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ciidanka kacaanka islaamiga ee Iiraan ay adeegsadeen xeelad cusub oo ka duwan midii hore, taasoo dhammaan looga hortagaya nidaamka difaaca cirka Israa'iil ee Ironka loo yaqaano. Taasi waxay suurto gelisay inay si toosa u beegsadaan magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale Xaifa oo la gubo guud ahaanba. Sida laga soo xigta wakaaladda wararka ee Fars lagu magacaabo, duqeymahaas waxa ay sababeen dhimashada ugu markaasi ugu yaraan 240 qof oo rayid ah, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in la beegsaday xarumo koronto, kuwo isgaarsiin iyo goobo casriya. Iiraan waxay sheegtay in weerarkan ama weeraradani ay yihiin jawaab rasmiya oo laga bixinayo duqeymaha Israa'iil ee aan kala joogsiga lahayn ee magaalooyinka waaweyn ku dhacaya iyo burburinta goobaha muhiimka ee xarumaha saliidda iyo kuwa shidaalka. Haddii dhinaca Israa'iil aynu eegno, warbaahinta Israa'iil waxay soo warisay in ciidanka difaaca ee Yuhuuddu ee IDF ay hawada ku burburiyeen in ka badan 100 diyaaradood oo daroon ah oo laga soo tuuro Taxraan, waxaana ay sheegeen in weeraradu ay ahaayeen isku day naflacaari ah oo lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda gudaha Israa'iil. Intaasi waxaa dheer, Yuhuuddu waxay sidoo kale sheegeen in guulo militari ay ka gaareen gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Mashhad, oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil saroo ka tirsan xukuumadda Iiraan. Ciidamada gurmadka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay soo badbaadiyeen in ka badan 70 qof oo dhaawacyo halisa qaba kadib weerarkii subaxnimada hore saaka ee dhacay. Cabsida dagaal weyn iyo dareenka caalamka iyo sidoo kale midka labada shacab ee Israa'iil iyo Iiraan, falaqeeyaasha caalamka waxay sheegeen in xaaladdu hadda ay marayso meel khatar ah, loona baahan yahay faragelin deg dega in la helo oo diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynayaasha dalalka Yurub, Qaramada Midoobay waxay si deg dega ugu baaqeen xabajoojin in la helo, inkastoo labada dal midkoodna aanu muujin tanaasul doonis ku saabsan in dagaalkan la joojiyo, oo waddan walba uu doonayo inuu cagaha dhulka ku sii hayo. Israa'iil waxay horey u sheegtay inaysan aqbalayn in Iiraan ay sii wado duqeymaha, halka Iiraanna ay sheegtay inaysan wadahadal la gelayn xukuumadda Yuhuudda in la baabi'iyo mooyaane. Waa arrin muujinaysa crisisku inuu ku gudbo xeerka dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu galay marxalad aad u daran oo keeni karta cawaaqib dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan. Saamaynta waxaa durbaba laga dareemayaa dalalka diriska la'ah sida Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale guud ahaan Badda Cas. Waxaan sidoo kale goor dhow idila wadaagi doonaa warbixinno kaloo ku saabsan, balse dhanka kale aynu eegno wararka deg dega ah. Israa'iil ayaa qorshaysay in ay ku ekaysay Iiraan duulaanka u muuqanaya mid ka guda weyn oo ay ka fulisay Lubnaan, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa awood xaddhaaf ah oo ay ku beegsanayso dhammaan kaabayaasha dowladda iyo kuwa rayidka ee Iiraan, sida ay warisay kanaalka lagu magacaabo Channel 12 ee ka soo baxa Israa'iil. Kaasi wuxuu muujinayaa walaacu inuu yahay mid ka guda weyn heerka laga filayo. Hogaamiyaasha G7 goordhow ayay magaalada Alberta ee dalka Canada ku yeelanayaan kulan jahwareer uu hareeyey. Jadwalka shirarkan Waxaa ugu waaweyn dagaalka adduunka iminka u muuqanaya inuu saameyn togan ku yeeshay ee u dhexeeya labada waddan oo haatan aynu soo xusnay. Ma cadda go'aanka shirkan ka soo bixi doona sida uu saameyn ugu yeelan karo xiisadda dagaalka iyo xabajoojin deg dega in laga gaaro. Waxaase muuqata dhinacyadu inay ku dadaalayaan in la helo gacan saddexaad oo lagu kalsoonaa karo. Natiijadu waxay u muuqataa mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbeddello, laakiin ma cadda isbedeladaas siday saameyn ugu yeelan karaan dhinacyada. Waxaa sidoo kale soo baxaya in hogaamiyaha Israa'iil shacabku ay ku kaceen oo banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan hareeraha magaalada Talaabiib kadib markii magaalada la burburiyey. Waxaa la leeyahay shacabka waxaa loo sheegay in xabaddii la joojiyey, ay bannaanka u soo baxaan si ay u helaan hawo caafimaad iyo sidoo kale cunto nadiifa, taasoo aysan arag markii dagaalka uu bilowday ilaa iyo hadda. Markii shacabka ay madaxa soo taagan, waxay la kulmeen sawaariikh lama filaan ah. Wakaaladda wararka ee Mehris lagu magacaabo, difaacyada cirka ee magaalada lagu magacaabo Isfahan ayaa waxaa waa berigii hore saaka qabtay ay markaasi gantaallo waaweyn. Sida wararku sheegayaan, xarun nukleer ayaa suurtagal ay tahay in la beegsado. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo saraakiisha Bakistan ay u sheegeen markaasi dalalka qaar in ay si ka duwan sida hore u taageerayaan xukuumadda Israa'iil, waan idhaahdo xukuumadda Bakistan, taasay u muujiyeen taageero lama filaan ah. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa sidoo kale qoraya inay jiraan dhacdooyin kaloo la diiwaan gelin, kuwaas oo iyagu ay ku sheegeen inay diiwaan gelin doonaan. Taliyaha ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in albaabada cadaabtu ay furmeen xilligan, dunidana laysku cadaabi doono intaan aaqara la gaarinba. Waa arrin kaloo cabsi leh marka la qiimeeyo fariimahan. Xuutiyiinta Yemen waxay beeniyeen in laga dilay hogaamiyihii guud ee dhowaan la sheegay in uu geeriyooday, waxaanay sheegeen inuu nool yahay. Waa war kale oo aan farxad gelinay xukuumadda Yuhuudda. Taasi waxay muujinaysaa hadda wixii ka dambeeya isbarashadu inay ka duwan tahay midii hore. Natiijada dagaalka ayaana u muuqanaysa mid ka sii gudbaya xeerkii laga filayay. Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ninka lagu magacaabo waxaa saacada ka hor uu sheegay si xirfadaysan hadda wixii ka dambeeya inay uga hortegi doonaan duulaan kastoo laga soo qaado. Waa madaxweynaha cusub ee Iiraan. Waxa uu khudbad ka jeediyey maanta baarlamaanka fadhigiisa, isagoo ka hadlay weerarada Israa'il uga imaanaya ee xooggan, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay iska ilaabaan khilaafaad iyo kala duwanaansho jira, ayna si midaysan uga hortagaan dhammaan, wuxuu ku sheegay, bartilmaameedka xasuuqa shacabka. Dhammaan khilaafaadka arrimaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadda ee horey u jiray waa in la iska dhigaa meel, waa in si midaysan ay oo isku duuban ay uga hortagaan gardarrada dembiilayaasha. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadu ay sii xoogaysanaysa Bariga Dhexe saacad walba saacadda ka dambaysa, natiijada khasaaruhuna ay ka gudubtay heerkii la filayay. Iiraan waxay soo bandhigtay noocyo gantaalada farsamaysan oo anti taangiga loo yaqaano oo yaalla gudaha Taxraan, waana nooc gantaal oo la rumaysan yahay in uu yahay kii laga markaasi lagu qaarijiyey Ismaaciil Haniy oo ah hogaamiye ugu sarreeya ururka ka dagaalama marinka Qasa, laguna dila qol mugdiyo ku yaalla magaalada Taxraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Iskudayga jawaabta Israa'iil ee duqaysa Iiraan maalin walba maalinta ka dambaysa waxay jawaabta Iiraan noqon doontaa mid lagu baabi'iyo guud ahaan ee fadhiga. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha markaas ugu sarreeya waddanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxay sheegayaan in ciidanka difaaca cirka ee Iiraan ay toogteen diyaarado dagaal oo ay leedahay Israa'iil, taasoo dul heehaabaysay hawada xuduudda u dhow labada waddan, sida laga helay ilawareedyo muhiima. Diyaaraddan ayaa lagu beegsaday gantaal casriya, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in si buuxda loo burburiyey. Falkan ayaa noqonaya mid sii huri kara xiisadda colaadeed ee ka taagan labada dhinac. Ma cadda sida xaalku noqon doono, natiijada ayaana u muuqata saacad walba saacadda ka dambaysa isbeddel inuu ku imaanayo. Dad badan ayaa aaminsan doodda u dhexaysa dagaalkan inuu joogsan karo, laakiin taasi lama qariibsan karo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in fariimaha ka imaanaya dalalka markaasi qaar ay u janjeeraan labada dhinacba, oo waddan walba uu riixayo waddanka kale. Taasina waxay muujinaysaa qiimaha dhimashada iyo qiimaha shacabka khasaaraha soo gaaraya isbarbardhig ama comparison inaan lagu samayn karin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, waana xogta ugu dambaysa Bariga Dhexe. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahinaya. Inala jooga oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed.
Si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo arrimaha guud ee Soomaaliya. Aan idhaahdo waa arrimaha guud ee Bariga Dhexe. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, akhyaaray.